صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن استنى بسنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين. اللهم انفعنا ما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه. قال الله تبارك وتعالى: سورة المؤمنون مكية. Bismi illaahi, ilaahay magaciisaan ku bilaabahayaa. Bismi illaahi, ilaahay magaciisaan ku bilaabahayaa. Alraxmaani, allihii naxariista guud naxariisanayey. Alraxiimi, allihii naxariista gaarkaa naxariisanayay. Qad xaqiiqee aflaxa waxaa liibaanay oo waxay rabeenna helay, waxay ka baqahayeenna ka badbaaday, almu'minuuna, mu'miniinta, aladiina mu'miniintoo hum ayagu khaashicuuna fii salaatihim, salaadooda dhexdeeda ku khushuuca. Waaladiina mu'miniintoo hum ayagu mucriduuna ka jeesta canillaqwi, waxa aan macnaha lahayn, qowl iyo ficil wuxuu raba ha ahaadee. Waaladiina mu'miniintoo hum ayagu faaciluuna fala lizakaati, isdahiridda. Haddaan faaciluuna falah niraano, lizakaati litaskiyati, isdahiridda oo xumaanta la yska dahiro. Haddii kale, waladiina mu'miniinta hum ayagu faaciluuna guta lizakaati, sakada guta. Waaladiina mu'miniinta hum ayagu xaafiduuna ilaaliya lifuruujihim, farjiyaashooda ilaaliya, ilaa calaa aswaajihim, xaasaskooda maahane, ow maa shay maahane malakat aymaanuhum, midigyaalkooda ay hanatay, fa innahum ayagu hayru maluumiina, kuwa la eedaynayo kayrkood weeye oo xaasaskooda iyo addoommahooda ma lagu eedaynayo. Faman ibtaqaa, qofkii raadiya, waraa'a daalika, adiga kaa gadaalkiisa, fa ulaa'ika kuwaasi hum iyaga onbaa alcaaduuna, kuwa xadgudbay ah. Waaladiina mu'miniinta hum ayagu raacuuna ilaaliya liammaanaatihim, ammaanooyinkooda iyo wacahdihim, ballankooda. Waaladiina mu'miniinta hum ayagu yuxaafiduuna ilaaliya calaa salawaatihim, salaadahooda ilaaliya. Suuraddan waxaa la yidhaha Suurat lmu'minuun. Aayadaheedu waa 118 aayadood ama 119 aayadood. Ilaahay wuxuu ku bilaabayaa dadka mu'miniinta ah ee waxa liibaanta la yidhaahdo helay waa kuwama? Dadka iimaanka leh ee liibaanay. Liibaan qofkaas waxaa la yidhi waa liibaanay, waxaa la yidhahdaa qof wixii uu doonahayana helay, wax alla wuxuu ka baqahayana ka badbaaday, kaasaa la yidhahda waa liibaanay. Dadkaasuu Ilaahay tilmaamahooda ku dheeraanaya. Deedna Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhowr aayadood oo tusahaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala dalaa'ila qudratihi wa waxdaaniyatihi, Ilahay waxdaaniyadiisa iyo awooddiisa adiladeeda aayado tusaya ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xijinaya. Kolka hore Ilaahay mu'miniintuu tilmaamayaayo wuxuu leeyahay: qad aflaxa, waxaa liibaanay, waxaa sugnaaday ee la hubaa inay sugnaadeen. Ficil maadi baa xataa laga cabiray, ficil maadi. Qad aflaxa, way liibaanaha, wuxuu way dhici doonaan, liibaantooda way sugnaan doontaa, laakiin maadaama wax la huba ay tahay, kaanna sidii iyadoo dhacday oo kale baa laga dhigay. Qad aflaxa, waxaa liibaanay, almu'minuuna aladiina mu'miniinto hum ayagu khaashicuuna fii salaatihim, salaadooda dhexdeeda khushuuca. Halkaasaa laga bilaabay sifada koowaad ee mu'miniintu ay liibaanta ku helayaan, waa kuwa salaadooda ku khushuuca oo qalbigooda iyo xibnahooda dhan salaadda u soo jeediya. Qalbigu inuu meel kale ka sheekeeyo ama xibnuhu ay iska jafleeyaanoo mar kuleetiga uu fidiyo, mar uu saan isku xogxogo, hadduu rabo mobeelka inta soo bixiyo uu maxaanku rahay qof ka qabto, hadduu hadba marada hadba dhinac, kaas waxaa muuqata qofka inuusan khushuucsanayn. Marka sifada koowaad ee mu'miniinta liibaanay ay leeyihiin Waa kuwa salaadooda ku khushuuca. Culammada qaar baa waxay leeyihiin khushuuca salaadu waa farad min furuudi salaa, waa farad, waa waajib ka mida salaada waajibaadkeeda, sida Imaamu Ghazaali oo kale furuudu salaadku ku tirinaya qofku inuu salaada ku khushuuco. Waa kaas salaada nafciga leh oo waxtarka leh ee liibaanta lagu mutaysanayaa midaas ah. Aladiina mu'miniinta hum ayagu khaashicuuna, kuwa khushuuca ah, fii salaatihim, salaadooda ku khushuuca. Qofka waxaa soo aroortay xadiis aan filaya inuu kutubaha ay qoraan, low khashaca haada la khashacat jawaarixu. Qofkani hadduu khushuuci lahaa, xibnihiisuna waa khushuuci lahay. Haddaan qofka xibnihiisu hakanayna uu iska takara dhabanaya, waxay daliil u tahay inaan qalbigiisuna khushuucsanayn. Waaladiina mu'miniinta hum ayagu mucriduuna, ka jeesta, can illagwi, laaqiga, waxa aan dan aakhiro iyo dan adduunye midna ku jirin. Waa inuu qofku faraha kala baxa, hadduu xaaraam yahay shaygu, hadduu karaahiye yahay, hadduu xataa mubaax yahay. Mubaax wey, wax dana oo kaa soo gelahayana ma leh, waa laqwi wey. Waa kaas nabiga calayhi salaatu wasalaam baa yidhi: min xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacniih. Qofka islaamkiisa wanaaggiisa waxaa ka mida, islaamnimadaada wanaaggeeda, inaad malaayacniga ka tagtid waxa aan aakhirana dan kaaga soo laabanayn, adduunyana wax nafciya aan kuu lahayn, aakhirana aan waxba kaa soo gelayn. Waa kaas. Waaladiina mu'miniinta hum ayagu faaciluuna fala lizakaati litaskiyati, isdahiridda bay sameeyaan, xumaantay iska dahiraan. Waa bani aadam, macsuum ma aha, waa dembaabahayaa, laakiin markuu dembaabo waa isdahiraya, toobakeen buu isku dahiraya, Ilaahay buu u tadarucaya, Ilah buu u laabanaya. Haddaan faaciluuna sideeda u dayno, zakada waxaan ku fasiraynaa ficilka oo taskiyada ah. Waaladiina mu'miniinta hum ayagu faaciluuna fala lizakaati, isdahiridda. Haddii kale, waladiina mu'miniinta hum ayagu faaciluuna guta lizakaati, zakada, xoolaha la bixinayo, yani xoolaha la bixinayo oo zakada bay gutaan, ahalkii Ilaahay u waajib yeelay u gutaan. Waaladiina mu'miniinta hum ayagu xaafiduuna ilaaliya lifuruujihim, farjiyaashooda, ama rag ha ahaadeen ama dumar ha ahaadee, farjigooday ilaaliyaan, ximintooda taranka, ilaa calaa aswaajihim, xaasaskooda mooye, wax kaloo dhan way ka ilaaliyaan. Wax kaloo dhan inay ku shahwo gutaan oo qadaa'u shahwo ay ku gutaan, ilaa calaa aswaajihim, xaasaskooda maahane, ow maa shay maahane malakat aymaanuhum, midigyaalkooda ay hanatay. Waagii addoommuhu jireen, ayadoo addoontu ayaan xaaskaagii ahayn, laakiin milkeega ay taho, adugu aa leedahay, baad ku shahwo gudanaysa oo maxaan ku rahay uu qofku isticmaalaya. Marka xaasaskooda iyo addoommahoodaas mooye, inta kale kuwa furuujtooda ka ilaaliya, hadday zina tahay, hadday maxaan ku rahay liwaa tahay, hadday tahay xataa gacanta oo la isticmaalo oo la iskaga keeno, maxaan ku rahay manida la iskaga keeno. Jumhuurulculamaa waxay leeyihiin xaaraam wey. Jumhuurulculamaa, yani dhinaca culammadu u badan yihiin, xaaraam wey. Waa kaas. Rag way jiraan oo laga wariyo inay bannaan tahay qofku inuu manida iskaga keeno gacantiisa, inuu waxaan filaya Imaamu Axmed yahay, laakiin shuruudo u xiraya. Iskaga keen maaha, shuruudo u xiraya. Qofku inuu zine ka baqa oo uu is yidhaahdaa amaad zine ku dhacda. Haddana waxa uu isticmaalayaa waa inay ama gacantiisa tahay ama islaantiisa gacanteeda ay tahay. Waxyaaba shuruudo oo intaasoo u xirxiraya. Laakiin halka loo badan yahay in gacanta mani la iskaga keeno inay xaaraam tahay oo aysan bannaanayn, halkaasaa culammadu u badanta. Waaladiina kuwaasoo xaafiduuna ilaaliya, dee inay jiro leedahna waa la sheegaa, soo maha? Inay qofka dhibaato ku soo celiso xagga ximintiisa taranka nafteeda, inay dhibaato ku keento oo culays kale ay ku soo celiso, caafimaad darraa. Waa kaas. Waaladiina mu'miniinta hum ayagu xaafiduuna ilaaliya lifuruujihim, farjiyaashooda, ilaa calaa aswaajihim mooye, xaasaskooda maahane, ow maa kii maahane malakat aymaanuhum, midigyaalkooda ay hanatay. Fa innahum mu'miniintu hayru maluumiina, kuwa la eedaynayo kayrkood weeye, oo xaaskooda iyo addoommahooda lagu eedayn maayo, ma lagu eedaynayo. Faman ibtaqaa, marka qofkii raadiya, waraa'a daalika, adiga kaas labadaas shay gadaalkooda qofkii Wax ka raadiyo oo shahwada inuu ku guto damca, fa ulaa'ika kuwaas hum iyaga onbaa alcaaduuna kuwa xadgudbay oo dhabta ah. Xagga xadgudubka iyo cudwaanka iyo tacadiga meesha u sarraysa kuwa ka gaaray waa iyaga. Labadaa meelaan ahayn qofkii shahwadiisa ku guta. Waaladiina mu'miniinta hum ayagu raacuuna ilaaliya liamaanaatihim ammaanooyinkooda ilaaliya, wa cahdihim ballankooda ilaaliya. Mu'miniinta Ilaahay ammaanay oo liibaanay waa kuwa ballanka ilaaliya, ammaanadana ilaaliya. Ama ammaano Ilaahay kuu dhiibay ha ahaato, inaa caradna alamaanata cala asamaawaati waalardi waaljibaal faabayna an yaxmilnaha wa ashfaqna minha wa xamalaha alinsaan. Ammaano maxaan ku irahay bani aadamku kuu dhibay ha ahaato, cahdigu cahdi Ilaahay ha ahaado, cahdi bani aadam ha ahaado, saasaa lagu yaqaanaa. Waaladiina hum raacuuna ilaaliya liamaanaatihim iyo wa cahdihim, ballankooda iyo ammaanooyinkooda. Waaladiina mu'miniinta hum ayagu yuxaafiduuna ilaaliya calaa salawaatihim salaadahooda. Tilmaamaha wanaagsan oo mu'miniintu leeyihiin maxaa lagu bilaabo? Aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Weliba culammadu waxay yidhahdaan diinta way nuqsaamaysaa. Shaygu markuu buuxsamo wuxuu bilaabaa inuu daato. Diintu way kaamil noqotay. Markay kaamil noqotay laabudda dib bay u soconaysaa. Wax diinta la waayo waxa u horeynaya khushuuca. Dadka khushuuca laga weynaya, cibaadadii la gudanayay ee khushuuca iyo qalbi xaadira iyo jir dham kulligiis xaggeeda u jeeda lagu gudanayay. Koow, diintu xarig xarig bay u furmaysaa. Xarigga koobaad khushuuca wey. Waxa ugu dambeeya oo diinta ka haraana waa salaad, mukusha salaada, masaajidu camiran, maxaan ku idhahay, jamaacada oogan. Intaasaa diinta ugu dambaynaysa oo haraysa. Ayaduna waxay u badan tahay waa muuqaal, waa muuqaalka ee qalbi ma jiro, khushuuc ma jiro. Maxaan ku idhahay, waa on iga tirsa wey qofka tukanaya salaada, waa kaas iga tirso buu u tukanaya. Ee salaaddii lagu macaansanayey ee Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi aniga quratu cayni Ilaahay wuxuu ka dhigay salaadda, waxa isheedii ku qabowsato ma jirayso aakhiru zamanka. Waaladiina mu'miniinto, marka waxaa lagu bilaabay sifaadka mu'miniinta salaada lagu bilaabay, salaadana lagu soo gebangabeeyey. Laakiin taa khushuucay ka hadlaysay, tanna waxay ka hadlaysaa ilaalinta salaada la ilaaliyo. See loo ilaaliyaa salaadda? Waa in waqtigeeda ku ilaalisa oo waqtigeeda aadan ka bixin. Salaadda shuruuddeeda iyo arkaanteeda, hay'aadkeeda iyo maxaan ku idhahay ee sunanteeda inaad ilaalisid. Laakiin inaad u tukatid oon si iska gelabgelaba, kuwaas mu'miniintaas kuma jid, aduu kuma jirid mu'miniinta la ammaanay. Waaladiina mu'miniinta hum ayagu yuxaafiduuna ilaaliya calaa salawaatihim salaadahooda ilaaliya. Ayib, mu'miniintaas maxay leeyihiin? Waa liibaaneen baa layidhi. Ulaa'ika kuwaasi hum iyagaa alwaarihuuna kuwa wax dhaxla ah. Maxay dhaxlaan? Aladiina kuwii iyagaa ah yarihuuna dhaxla alfirdowsa, jannooyinka midda u sarraysa. Hum ayagu khaaliduuna fiihaa, firdowskana kuwo ku waarahaya wey. Intaa oo sifaha mu'miniinta laga helay, Ilaahay wuxuu ku tilmaamay jannada firdowska la yidhaahdo waa jannada oo jannooyinka ugu sarraysa, acla aljinaan wey, kuwa dhaxlo wey oo weliba ku waarayo, weligood aan ka baxayn. Ulaa'ika kuwa tilmaamahaas lahum iyaga alwaarihuuna kuwa dhaxla ah waa kaas. Aladiina kuwii weeye yarihuuna dhaxla alfirdowsa, firdowska jannada la yidhahdo, hum ayagu khaaliduuna fiiha, jannada kuwa ku waaraya wey. Ilaahay wuxuu leeyahy jala jalaaluhu: walaqad khalaqnaa waxaan abuurnay alinsaana insaankii min sulaalatin, mid saafi ah oo la soo saaray baan ka abuurnay, min tiinin dhoobana laga soo saaray, min tiinin laga soo saaray. Sulaalada lagu tacallujiyo ama lagu bayaaniyo. Walaqad khalaqna alinsaana baan abuurnay min sulaalatin, mid saafi ah baan ka abuurnay, min tiinin, waa kaas sulaaladaasoo min diinin ku bayaansan oo dhoobo ah, waa kaas. Uma deedna jacalnaahu insaankii waxaan ka dhignay duriyadiisii, insaankii dhoobada laga abuuray, waa kaas, duriyadiisii waxaan ka dhignay nudfatan, dhibic mani ah ayaan ka abuurnay.
Nudfadaasoo fii qaraarin, meel sugan ku jirta, qaraarkaasoo makiinin, ilaashan. Uma khalaqna nudfata, dhibicdii manida ahayd waxaan ka dhignay calaqatan. Khalaqnaadaas macnaha jacalnaa baan ka dhigayna, macnaa sayarnaa, leanna laba mafcuul bay qaadatay. Khalaqa aslan laba mafcuul may qaadan jirin, hal mafcuul bay qaadan jirin. Marka hadda maadaama laba mafcuul qaadatay, macnaha jacalnaa wa sayarnaa baan ku fasiraynaa. Uma khalaqnaa, waxaan ka dhignay, annudfata, dhibicdii manida ahayd, calaqatan baan ka dhignay, xinjir. Fa khalaqna alcalaqata, xinjirtiina waxaan ka dhignay mudqatan, cad hilib ah oo intii la calaliyo kalaa. Fa khalaqna almudqata, cadkii hilibka ahana waxaan ka dhignay cidaaman, lafo, gebigiisa lafaan u bedelnay. Fa kasawnaa, waxaan huwinay, alcidaama, lafihii, laxman, hilib baan huwinay. Uma ansha'naahu, insaankii waan abuurnay, waan amaamudnay, khalqan xaalada uu yahay khalqigoo aakhara kale. Fatabaaraka allaahu, Ilaahay baa kor ahaaday, axsanu lkhaaliqiina ah, inta wax qadarta oo wax abuurta midka ugu wanaagga badan ah. Ilaahay halkan subxaanahu wa tacaala wuxuu ka warramayaa insaanka abuuristiisu qaabkay u soo socoto, heerka iyo tadawuraadka iyo meelaha ay soo marmartay. Bal fiiri insaanka noocaasa ee sidaa loo abuuray ee deedna laga warrami doono meesha uu ku dambayn doono. Bal Ilaahay suu ugu xadgudbahayo fiiri, suu Ilaahay u beenin doono fiiri. Walaqad khalaqna alinsaana baan abuurnay, min sulaalatin baan ka abuurnay, khulaaso, shay saafi ah oo mid shay saafi oo lasoo saaray oo lasoo siibay, min diinin, dhoobo laga soo siibay. Sulaaladaan ku tacallujinayna markaas. Ama min sulaalatin baan ka abuurnay shay saafi ah, sulaaladoo min diinin, dhoobo ku bayaansan, markaas minta bayaaniya. Uma jacalnaahu, insaankii waxaan ka dhignay ubadkiisii, nudfatan, dhibic mani ah. Waa kaas. Nudfadaasoo fii qaraarin, meel sugan ku jirta, qaraarkoo makiinin, la ilaaliyey. Waa riximka hooyada inta gal ka koraysa, riximkii oo xuub ah, calooshii, maxaan ku oraa, maqaarkii kore, intaa oo meelood baa ka koraysa, halkaasaa Ilaahay ku ilaaliyey. Waxaa dhici karta hooyada iyadoo uur leh inay iska shaqaysanayso, inay ordayso, inay kufayso, inay wax ku dhacayaan, ilmahana aysan waxba gaarin, leanna Ilaahay baa fii qaraarin makiinin, halkaa Ilaahay baa ku sugay oo ku ilaaliyey. Uma khalaqnaa, waxaan ka dhignay, annudfata, dhibicdii manida ahayd, calaqatan baan ka dhignay, xinjir. Fa khalaqna alcalaqata, xinjirtiina, mudqatan baan ka dhignay, cad hilib ah. Fa khalaqna almudqata, cadkii hilibka ahana, cidaaman, lafaan ka dhignay. Fakasawna alcidaama, lafihiina waxaan huwinay, laxman, hilib. Cadkii hilibkaaba lafa loo bedelay, deedna lafihii hilib baa la huwiyey. Uma ansha'naahu, insaankii baan abuurnay, khalqan xaaluu yahay khalqigoo aakhara kale. Maxaa laga wadaa? Ciid buu ahaa, dhibic maniya buu ahaa, cad hili, yani xinjir, cad hiliba, lafo, lafihii hilib baa la huwiyey. Maxaa laga dhigay marka? Qofkaan hadlaya oo fakarahaya oo adduunka maamulahaya. Hadda sida insaanku yahay iyo markii lasoo bilaabay siduu ahaa, dee laba abuuris bay kala yihin. Waa khalqan aakhara hadda, waaba abuuris kaleba, waaba khalqi kaleba, waaba wax kaleetaba wey. Maadadii ciidda ahayd iyo asaga isku fiiri, wax shuqlaba iskuma leh. Fatabaaraka Allahu, Ilaahay baa kor ahaaday, Ilaahay baa awooddiisu cajaa'ibkeeda, Ilaahay baa kor ahaaday, axsanulkhaaliqiina baa kor ahaaday. Inta wax abuurta oo ciidan Ilaahay ahayna wax abuurta miyaa jirta? Waa isku dayaan bani aadamku inay wax abuuraan, wax jaangooyaan, wax qadaraan, laakiin Ilaahay baa ugu wanaag badan, Ilahay baa u wanaagsan inta wax qadarta. Insaankii abuuristii saas bay ahayd. Muxuu ku dambayn doonaa? Uma inakum, adinku dadow, bacda daalika, adiga kaa la soo sheegay bacdigeeda, lamayitun, oo dhimanaysa. Markii sidaa lagu abuuray, heerarkaa lagu soo mariyey, intii ajashaadu intay rabta ha gaarto. Uma inakum, adinku, bacda daalika, kaa bacdigiisa, lamayitun, waa dhimanaysa. Markaa dhimataanna, uma inakum, adinka, tubcahuuna, waa laydin soo bixinayaa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama. Bani aadamka arrintiisa dhan intaasay ku aruursanta nolo, yani abuuristiisa oo heerarkaa soo martay, deedna dhintay, deedna maalinta qiyaamo lasoo bixiyo, lala xisaabtamaayo. Intahad, halkaasay ku dhammaatay.
Wuxuu leeyahay Ilaahay jala wacalaa: walaqad khalaqnaa, waxaan abuurnay, fawqakum, adinka korkiinna dadow, sabca daraa'iqa, waddooyin oo toddobaa baan korkiinna ku abuurnay. Wamaa kunnaa, ma anaan ahayn markaan waddooyinkaa abuuraynay, haafiliina, kuwa moog, can ilkhalqi, khalqiga ka hooseeyana ma anaan moogeyn. Toddobada waddo la sheegaya waa toddobadaa samo Ilahay sheegaya subxaanahu wa tacaala. Toddobadaa samaan abuurnay, adinka manaaficdiinaan u abuurnay, idima anaa moogeyn meesha inaad dhulka inaad ka hoosaysaan oo idinku meeshaa ku nooshiin halkaan idinku abuurnay, idima anaa moogeyn oo annagaa idinka celinao idinku soo dhacaysa, inay idinku soo dhacdo annagaa idinka celinayna. Wayumsiku samaaa an taqaca cala alard, Ilahay baa ka haya. Walaqad khalaqnaa fawqakum, korkiinna waxaan ku abuurnay, sabca daraa'iqa, waddooyin toddobaa. Maxaa waddooyin loo leeyahy? Malaa'igtaa marta, malaa'igtay waddooyin u tah. Wamaa kunnaa, ma anaan ahayn, haafiliina, kuwa moog, can ilkhalqi, khalqiga ka hooseeyana ma anaan moogeyn. Waanzalnaa, waxaan dejinnay, min asamaa'i, samada xaggeeda, maa'an baan dejinnay, biqadarin baan ku dejinnay, in dadkaani u baahan yahay oo ayaga nafci u ah oo dhibaato aan ku ahayn in baan ku dejinnay. Fa askannaahu biyihii, fa askannaa, waxaan askuninay, hu biyihii, fil ardi, ardada dhexdaan askuninay. Wa innaa annagu laqaadiruuna, kuwa awoodaan nahay, calaa dahaabin, la tegid, bihi, biyaha lala tago. Samadii biyaan idinkaga soo dejinnay, weliba qadar kooban oo idinka nafci idii ah oo dhib aan idinku ahayn baan ku soo dejinnay. Deedna biyihii dhulkaannu idii askuninay, qayb dhulkiibaa idii haya, idii haya oo idii celinaya, oo balliyada bay ku jirtaanoo waa cabaysaan. Qaybna dhulkiibaa laqay, deedna inta ka daba tagtaan baa isticmaalaysaan. Haddaan doonno, Ilaahay wuxuu leeyahy, wa innaa calaa dahaabin bihi laqaadiruun, biyahaas inaan la tagna waa awoodnaa. Oo see ula tagnaa? Meel biyaha idiin celisaba dhulka inaana u yeelin, dhibicdii da'daba dhulku laqo, kuwa uu laqana inaan geyno meel aad ka daba tegi weysaan. Anaa waa awoodnaa bul Ilahi subxaana wa tacaala, laakiin adinkaan idinkugu naxariisanaynaa. Waanzalnaa, waan dejinnay, min asamaa'i, samada xaggeeda, maa'an biyaan ka dejinnay, biqadarin baanan ku dejinnay, in yacni qadar go'an. Fa askannaa, waxaan askuninay, hu biyihii, fil ardi, ardada dhexdeedaan askuninay. Qaybna balliyaashaannu idinkugu celinay iyo togoga, qaybna dhulkaa laqay, meel aad gaartaan bayna joogaanoo aad ka daba tegaysaan. Waina annagu laqaadiruuna, waxaan awoodnaa, calaa dahaabin, la tegid oo bihi, biyahaas aan la tagno. Ilahay wuxuu leey waan awoodnaa. Fa ansha'naa lakum, waxaan idii abuurnay, bihi, biyahaas, jannaatin, beeraan idinkaga abuurnay, oo min nakhiilin, geeda timira ah, iyo wa acnaabin, cinabyaal. Lakum, waxaad leedihiin, fiihaa, jannooyinkaa dhexdooda, fawaakihu, wax lagu macaansado, fawaakihdoo kaiiratun, fara badan. Wa minhaa, beeraha xaggoodaad, ta'kuluuna, ka cunaysaan. Wa shajaratan, geedna waa idii abuurnay, jannaatin bay ku cadfantahay, shajaradoo takhruju, baxaysa, min duuri Siinaa'a ama Saynaa'a, buurta Siinaa la yidhaahdo geed ka baxaya. Tambutu, geedkaasi waa dhalanaysaa, biduhni, wax lagu subkado xaalada ay ku dheehan tahay, iyo wa sibqin, iidaan xaal ay ku dheehan tahay, iidaankoo lilaakiliina, kuwa wax cuna u sugnaaday. Wuxuu leeya Ilaahi subxaana wa tacaala, biyihii waxaan idinkugu abuurnay beero oo cinab leh oo timir leh. Waxaan kaloo idinkugu abuurnay geeddaa nafciga badan oo asalkeedii Duuru Siinaa ka baxda, buurtii Nabiyullaahi Muuse Ilaahay subxaana wa tacaala uu kula hadlay, halkaasay ka baxdaa. Dhul badan bay ka baxdaa, laakiin asalkeeda meeshaas asal u ah. Geedkaasi wuxuu leeyahay manaafic, waxa ku subkataan baa ka heshaan, iidaanna waa ka heshaan. Waa kaas oo cuntadaa lagu dartaa, saliiddan oo aad taqaanidoo saliid zaytuunka la yaawo. Zaytuunku, geedkan Soomaalidu zaytuunka u taqaano, zaytuun lama yidhaha luqal carabi ahaan. Geedkan Soomaalidu zaytuunka u taqaano, mirihiisa ay cabitaanka iyo ka shiitaan, kaas zaytuun luqada carabiga laguma yidhaahdo, jawaafah baa la yihahdaa, jawaafa. Laakiin zaytuunku waa geedka dhulkaa Shaam ka baxa ee saliiddiisa, saliid zaytuunka Soomaalida u taqaano, magaca ku qoranna maxaa la yidhaha? Olio oliva, magac saasaa ku qoran. Marka jirkana waa la marsadaa, waa lagu subkadaa, iidaanna waa yaho, cunadaa lagu darsadaa. Waa kaas saliid caddayda iyo hadda waaba looga kaaftooma, cudur baaba laga sheegay saliid caddaydii, sooma inay cudur tahay oo dadkan dhibaatada iyo caafimaad darrada Soomaalida haysa Waxa ugu badanba inay tahay, maxaan ku rahay, sonkorta iyo saliid cadayda iyo milaxa faraha badan iyo, maxaan ku rahay, burkan oo, maxaan ku rahay, daqiiqan oo abyadka oo cad iyo waa kaas aad baa looga dayriyey. Waa kaas dadkii iska daayay caafimaad bay heleen. Sonkorta faraha ka qaaday, saliidan cadayda faraha ka qaaday, caafimaad badan baa Ilaahay siiyey. Marka geedkaa manaaficda badan baa Ilaahay biyihii idinkugu soo saaray wey. Fa ansha'naa lakum, waxaan idii abuurnay, bihi biyihii, jannaatin, beero oo min nakhiilin, geedo timira ka samaysan, beero oo geedo timira ah iyo wa acnaabin, cinabyaal ah. Lakum waxaa leedihiin fiiha, jannaadka dhexdooda, fawaakihu, wax lagu macaansado. Waa kaas fawaakidoo kaiiratun, fara badan. Wa minhaa, beeraha xaggooda, ta'kuluuna, ka cunaysaan, mirahoodaa cunaysaan. Wa shajaratanna waa idii abuurnay, shajaradoo takhruju, baxaysa, min duuri Siinaa'a, jabalka Duuri Siinaa'a la yidhaahdo ka baxaysa. Tambutu, geeddaasi, biduhni, geeddaasi way dhalanaysaa, ayadaa dhalanaysa, ficilku waa laazim, ayadaa dhalanaysa, biduhni xaalay ku dheehantahay wax lagu subkado, iyo wasibqin, iidaan oo lilaakiliina, kuwa cunaya u sugnaaday. Ama tumbitu, waxay soo saartaa, biduhni, ba'du waa zaa'ida, markaas ficilku waa mucaddi. Tumbitu, waxay soo saartaa, biduhni adduhna, dufan oo lagu subkado, iyo wasibqin, iidaan oo lilaakiliina, kuwa wax cuna u sugnaaday. Waina lakum, waxaad leedihiin dadow, fil ancaami, nicmoleeda xaggeeda, la cibratan, wax lagu cibro qaato, cajaa'ibaad. Fiiri cajaa'ibaadkeeda. Nusqiikum, waa idin waraabinaynaa, mimaa fii buduunihaa, caloolaheeda waxa ku jira idinka waraabinaynaa. Candhooyinkeeda waxa ku jira lama dhihin, fiiri caloolaheeda waxa candhada ku jira calooshay ka imaan, geedihii ay daaqday, geedihii ay daaqday oo caloosheeda galay oo markaa xididadeeda iyo halbuulayaasheedu ay qaadeen, ee markaa dhiigga isu bedelay, ee markaa candhada tegay iyagoo dhiiga, ee markaas caanahaas cad laga dhigay, waxaasaa laydinka waraabinaya. Nusqiikum wa ina lakum, waxaad leedihiin, fil ancaami, nicmooleyda dhexdeeda, la cibratan, wax lagu cibro qaato. Nusqiikum, waa idin waraabinaynaa, mimaa fii buduunihaa, caloolaheeda waxa ku jira uuska baa laydinka waraabinaya. Walakum, waxaad leedihiin, fiiha, nicmooleyda dhexdeeda, manaaficu, manfacayaal, manaaficdoo kaiiratun, fara badan, oo caanaha keliya aan ahayn. Dhogorteedaad isticmaalaysaan, waad raranaysaan, wahaakada. Wa minhaa, nicmooleyda xaggeeda, ta'kuluuna, ka cunaysaan, hilibkeedaa cunaysaan. Wa calayhaa, nicmooleyda korkeeda, iyo wa cala alfulki, doonyaha baa tuxmaluuna, laydinku qaadaa. Mataacdiin iyo alaabtiinaa saarataan, adinkaa fuula, safarro fogfog baa ku gashaan. Waa kaas, saasaa Ilahay idinkugu nicmeeyey. Walakum, waxaad leedihiin, fiiha, nicmooleyda dhexdeeda, manaaficu, manfacayaal, manaaficdoo kaiiratun, fara badan. Wa minhaa, nicmooleyda xaggeeda, ta'kuluuna, ka cunaysaan. Wa calayhaa, nicmooleyda korkeeda, iyo wa cala alfulki, doonyaha baa tuxmaluuna, laydinku qaada. Ayagu doonyaha caadigaa baddaa loo raacaa, kuwaana biriga, safiinatulbiri baa layihahda, safiinatulbiri gaadiidka oo geela iyo waa kaas, safiinatulbiri, doontii birigaa layihahda. Walaqad arsalnaa Nuuxan baan dirnay. Bal fiira hadda bani aadamkii sidaa Ilaahay ugu nicmeeyey ee abuuristiisa laga soo sheekeeyey, ee sida uu ku dambaynayo oo aakhiro uu noqonayo laga soo warramay, ee waxa Ilaahay ugu nicmeeyey ee biyaha iyo dhirta loo soo saaray iyo xoolaha. Bal insaankaas markii Ilaahay ergo fariinta Ilaahay wadda markii loo soo diray, bal waxa uu samaynaya fiiri. Wuxuu leeya Ilaahay subxaanahu wa tacaala: walaqad arsalnaa Nuuxan, Nabiyullaahi Nuux baan dirnay, ilaa qowmihi, qoomkiisaan u dirnay. Faqaala, wuxuu yidhi Nabi Nuux: yaa qowmi, qoomkaygow, ucbudullaaha, Ilaahay caabuda, maa lakum, idiima sugnaa, min ilaahin, ilaah, ilaahoo hayruhu, Allah aan ahayn, afalaa tattaquuna, miyaydna Ilaahay ka baqayn? Bal inta uu ula yimid fiiri, erayada uu ula yimid, hal eray ah oo qofka bani aadamka ah laysleeyahay dulli iyo ihaano iyo dhibaata ugu jidha, bal ka fiiri. War Ilaahay keligii caabuda, asaga mooye ilaah kale ma lihdine, war miyaydna Ilaahay ka baqayn? Jawaabta ay ka bixiyaan fiiri. Walaqad arsalnaa Nuuxan baan dirnay, ilaa qowmihi baan u dirnay. Faqaala, wuxuu yidhi Nabi Nuux: yaa qowmi, qoomkaygow, ucbudullaaha, Ilaahay caabuda, maa lakum, idiima sugna, min ilaahin, ilaah, ilaahu hayruhu, Ilaahay kayrkii ah, afalaa tattaquuna, miyaydna Ilaahay ka baqayn? Faqaala almala'u, Odayaashii waxay yidhaahdeen, akhyaartii waxay yidhaahdeen, mala'a waxaa la yidhahdaa dadka indhihiisa ah, dadka indhihiisa oo markii bulsho loo yimaado dadka ka dhex muuqda oo dadka wax u yidhaahda, dadka maxaan ku hogaamiya baa la yidhaahdaa. Aladiina mala-oo kafaruu kufriyey oo min qowmihi qoomkiisa ka mida waxay yidhaahdeen: maa haadaa, kani ma aha, ilaa basharun, bashar maahane, basharkoo milukum, adinkoo kalea, basharkoo yuriidu doonahaya an yatafadala, inuu madax noqdo, calaykum kork, an yatafadala, inuu saro maro, inuu madax noqdo, an yatara'asa, inuu ra'iis noqdo oo calaykum korkiinna madax uu idiin noqdo. Walow shaa Allahu, Allah hadduu doono inuu erge noo soo diro, Allah hadduu doono, la anzala malaa'ikatan, malaa'ig buu Ilaahay soo dejin lahaa. Maa samicnaa, ma anaa maqal, bihaadaa kan oo ninkaani waxa uu sheegahaya ah, fii aabbaa'ina, aabbayaasheen dhexdooda kuma anaa maqal, aabbayaashii alawaliina ee horreeyey. In huwa, Nuux ma aha, ilaa rajulun, nin weeye, ninkoo bihi asaga jinnatun, waali ay ku sugan tahay. Fatarabasuu bihi, waqtiga la sugta, xataa xiinin, muddo intii laga gaaro, saa iska dhiman doona ama miyirsan doonee iska daaya yidhahdeen. Fiiraad. Faqaala almala'u, akhyaartii waxay yidhaahdeen, aladiina mala'oo kafaruu kufriyo min qowmihi, qoomkiisa ka mida, waxay yidhahdeen: maa haadaa, kani ma aha, ilaa basharun ma ahane, basharkoo milukum, adinkoo kalaa, waa bashar adinkoo kalaa, saa wax u cuntaan buu wax u cunaa, saa u cabtaan buu u cabaa, waa guursadaa, ilmuu yeeshaa, wahaakada. Ujeedkiisu marka maxay tahay? Yuriidu, wuxuu doonayaa, an yatafadala calaykum, korkiina inuu madax u noqdo rabaa. Maxaa annaga basharna lakugu soo diraya? Fiiri, bani aadamku ayaga mid ka mida Ilaahay inuu doorto oo ergey ka dhigo oo loo soo diro way diidayaan. Dhagax iyo qoryo ay qoreenna waxay leeyihin waa ilaah. Ilaahnimay waxay u ogol yihiin waxyaalahaas jaamidka ah, qoryaha bay ilaahnimo u ogol yihiin. Basharka ayaga ka midana ilaahnimo iska daaya, rasuul uma ogola. Waa ka walow shaa Allahu, Allah hadduu doona bay yidhaahdeen, la anzala malaa'ikatan, malaa'ig buu soo dejin lahaa. Ilahay malaa'ig buu noo soo diri lahaa hadduu rabo inuu erge soo diro. Maa samicnaa, ma anaa maqal, bihaadaa, kan uu sheegayo, kan Nuux uu sheegayo oo ucbudullaaha maa lakum min ilaahin hayruhu afalaa, ruuxaas annagu ma anaa maqal, fii aabbaa'inaa, aabbayaashan dhexdooda kuma anaa maqal, aabbayaashii alawaliina horreeyey. In huwa, Nuux ma aha, ilaa rajulun, nin weeye, ninkoo bihi asaga jinnatun, jinni uu ku sugan yahay, waa nin waalan. Fatarabasuu bihi, la sugta, xataa xiinan, muddo intii laga gaaro, ilaa uu ka dhinto ama jinnigu uu ka baxo, uu ka miyirsado, u kaadiya bay yidhahdeen. Nabi Nuux marka waa ka quustay. Markuu ka quustay, Ilahay buu baryaya. Qaala, wuxuu yidhi Nabi Nuux: rabbi, rabbiyow, unsurnii, ii hiili, bimaa kadabuuni, beeninta ay beeniyeen sababteed Ilaahu iigu hiili. Maada masdariya, badana sababiyo. Qaala, wuxuu yidhi Nabi Nuux: rabbi, rabbiyow, unsurnii, ii hiili, bimaa kadabuuni, bisababi takdiibihim, beenintooda sababteed Ilaahu iigu hiili. Ilahay marka waa u hiilinaya. Fa awxaynaa, waxaan u waxyoonnay buu leeyahy Ilaahi subxaana wa tacaala, ilayhi, Nabi Nuux waxaan u waxyoonnay, an isnaci lfulka, doonta samee, biacyuninaa, xifdigeenna iyo ilaaladeenna xaalada aa ku dheehan tahay doonta samee, wa waxyinaa, annaga waxyooshaheenna xaalaa ku dheehan tahay oo annagu aan kuu waxyoonayno sida loo sameeyo, sida doonta loo sameeyo xaalaan kuu waxyoonayno, xaalaan ku ilaalinayno, doonta samee. Fa idaa jaa'a, kolkuu yimaado, amrunaa, amarkeennu, oo wafaara uu burqado, attannuuru, tannaarkii, fasluk, geli, fiiha, doonta dhexdeeda, min kulli zawjayni, laba lamaane kulligood xaggooda, itnayni, laba ka geli, wa ahlaka, ahalkaagana geli, ilaa man, dad maahane, sabaqa calayhi, mankaa, alqowlu, qowlkii uu u hormaray oo minhum, ahalkaaga ka mida. Walaa tukhaadibnii, hana ila hadlin, fi ladiina, kuwii dhexdooda, dalamuu, dulmi falay ha igala hadlin, maxaa yeelay innahum ayagu mugraquuna, kuwa la hafinayo. Ilaahay waa u hilinaya markuu yidhi: rabbi insurnii bimaa kadabuuni, Ilaahu beeninta ay beeniyeen sababteed ii hiili. Aayado kale: rabbi innii maqluubun fantasir, Ilaahu aniga waa layga adkaadaye, Ilaahu aarso buu yidhi. Ilahay waa u hilinaya. Waxaa loogu hilinayaa horta bal asaga iyo inta mu'miniintaa wixii lagu badbaadin lahaa baa la diyaarinaya. Kolkaasuu Ilaahay wuxuu yidhi: fa awxaynaa ilayhi, Nabi Nuux waxaan u waxyoonnay, an isnacil fulka, doontii samee.
Biacyuninaa, xaalaa ku dheehan tahay xifdigeenna. Waa kaas. Ama bimar'an mina, aragti annagu aan ku arkayno oo annagu aan ku ilaalinayno xaalaa ku dheehan tahay. Wa waxyinaa, xaalaa ku dheehan tahay waxyooshaheenna oo annagu aan ku barayno oo ku waxyoonayno sida doonta loo sameeyo. Kow, fa idaa jaaa, kolkuu yimaado, amrunaa, amarkeen, doontii markaad diyaarisid, kolkii amarkeennu yimaado oo cadaabkii qoomkan lagu cadaabi lahaa uu yimaado, calaamaa lagu siinaya. Maxay tahay calaamadu? Oo wafaara, uu burqado, attanuuru, jikamuufeedkii, tannaarkii. Waxaa calaamo looga dhigay meeshii dabka laga shidi jiray ee foornadii muufada lagu dubayay in biyo ka soo burqadaan. Halkaa markaa aragtay in biyo ka yimaadeen, khalaas, ciqaabku waa yimide. Fasluk, geli, fiihaa, doonta dhexdeeda, min kulli zawjayni, isku idaafee, laba lamaane, lab iyo dhadig kasta xaggooda, itnayni ka geli, si ayna u dabargo'in. Fiiriya, yacni waa wax muhiima weeye in la ilaaliyo noolayaasha xayawaanka inaysan dabar go'in. Hadda waad aragtay adduunku meel aad bay u ilaaliyaan ugaarta iyo bahallada, kuwooda nafciga leh oo ugaarta iyo kuwa kaloo xataa wax dhibo oo libaaxyada iyo bahalaha way ilaaliyaan adduunku. Dee Ilaahay baa ilaaliyey biyihii cirka iyo dhulka isqabsaday. Nabi Nuux waxaa la amray lab iyo dhadig kasta laba inuu ka qaado, lab iyo dhadig kasta wuxuu raba ha aado, dhurwaa iyo libaax iyo dawaco iyo maxaan ku rahay ari iyo geel iyo dugaag iyo kulli dad iyo wahaakada. Waa kaa laba lamaane, laba lab iyo dhadig ah oo kasta xaggooda, itnayni, laba ka gelibal. Fasluk, geli, fiihaa, doonta dhexdeeda, min kulli zawjayni, laba lab iyo dhadig ah kulligood xaggooda, itnayni ka geli, labo. Wa ahlaka, ahalkaagana geli, haweenkaagii iyo caruurtaadii. Laakiin yaa laga reebayaa? Ilaa man, dad maahane, sabaqa calayhi, korkiisa, alqowlu, qowlkii halaagga, qowlkii halaagga iyo cadaabku daduu u hormaray maahane, oo minhum, ahalkaaga ka mida, waa xaasaskiisa mid ka mida iyo wiilkiisii Kancaan ahaa. Walaa tukhaadibnii, hayla hadlin, fi ladiina, kuwii dhexdooda, dalamuu, dulmi falay, maxaa yeelay innahum ayaga mugraquuna, waa la hafinaya. Waa kaas. Ahalkaaga inta lexjecla ku qabato, Ilaahu wiilashii wiilkaygii hadhihin, kuwaas waa la hafinaya, marna haygala hadlin bale. Faida stawayta, marka haddaad ekaatid, anta adiga iyo waman macaka, wixii kula jiray, cala alfulki, doonta korkeeda haddaad ku ekaataan, haddaad makansataan doontii, haddaad fuushaan adiga iyo wixii kula socday, faqul, dheh: alxamdu lilaahi aladii najaanaa min alqowmi aldaalimiin. Waxaa mahad iska leh alladii, Ilaahi, najaanaa, na badbaadiyey, min alqowmi aldaalimiina, qoomka daalimiinta naga badbaadiyey. Waqul, waxaad tidhaahdaa: rabbi, rabbiyow, anzilnii, ideji, ideji, munzalan, makaanu dejin, munzalkoo mubaarakan, la barakeeyey. Wa anta adugu Ilaahu khayrulmunziliina, kuwa wax dejiya adigaa u khayr badan. Ina fii daalika, adiga kaas, la cibratan baa ku sugnaaday. Ina fii daalika, adiga kaa, la aayaatin baa ku sugnaaday. Waa kaas. Wain kunnaa, Ilahay wuxuu leeyahay, wain kunnaa, annagu waxaan ahayn, lamubtaliina, kuwa ibtileeya qowmu Nuux, Nabi Nuux qowmkiisii annagaa ibtilaynay. Waa kaas. Ilaahay jala wacalaa wuxuu leeyahay: faida stawayta anta, adiga iyo waman macaka, kuwa kula jira, haddaad ekaataan, cala alfulki, doonta haddaad ku ekaataan, haddaad fuushaan, waxaad tidhaahdaa, faqul, waxaad tidhaahdaa: alxamdu lilah, mahad Ilaah baa iska leh, alladii, Ilaahu, najaanaa, na badbaadiyey, min alqowmi aldaalimiina, qoomka daalimiinta naga badbaadiyey. Waqul, waxaa kaloo tidhaahdaa: rabbi, rabbiyow, anzilnii, Ilaahay dee qoomkan daalimiinta ciqaabkii ku dhacayay iyo ayaga dhibaatadoodii Ilaahay kaa badbaadiyey, horta Ilaah u mahad celi. Doon baad saaran tahay, meel wanaagsan Ilahay inuu ku dejiyana Ilahay weydiiso. Waqul, waxaad tidhaahdaa: rabbi, rabbiyow, anzilnii, ideji, munzalan, makaanu dejin, ama munzalan dejin masdar laga dhigo, munzalkoo mubaarakan, la barakeeyey. Wa anta adigaa khayrulmunziliina, kuwa wax dejiya adaa ugu khayr badan. Wuxuu leey Ilahi jala wacala: ina fii dalika, adiga kaa waxaa ku sugnaaday, la aayaatin, wax lagu cibro qaato. Kee? Qowmu Nuux wixii ku dhacay, qowmu Nuux wixii ku dhacay, la aayaatin baa ku sugnaaday, wax lagu cibro qaato. Wain kunnaa, waxaan ahayn buu leeya Ilaahay jala wacalaa, lamubtaliina, kuwa ibtileeya qowmu Nuux, kuwa imtixaano oo jirraba oo ibtileeyaan ahayn oo halaaga.
Uma deedna ansha'naa waxaan amaamudnay min bacdihim qowmu Nuux bacdigooda qarnan ummad, qarnigoo aakhariina kale. Faarsalnaa waxaan dirnay fiihim qarnigaa dhexdooda rasuulan baan ku dirnay, rasuulkoo minhum ayaga ka mid ah, an icbudullaaha Ilaahay caabuda baan la dirnay. Maa lakum mali idiima sugna min ilaahin ilaah, ilaahu hayruhu Allah aan ahayn. Afalaa tattaquuna, war miyaydna Ilaahay ka baqayn? Markii qowmu Nuux laga takhallusay oo la halaagay, intii mu'miniinta ahaydna Ilaahay badbaadiyey, wuxuu leeyahy Ilaahay subxaanahu wa tacaala qolo kalaanu abuurnay. Qoladaa lama sheegin qolay yihiin, laakiin sida aayado badan oo Qur-aanka ah, qisooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala nebiyada markuu ka warramayo, Nebi Nuux haddii la sheego iyo qoomkiisa, maxaa la sheegaa? Reer Caad, Nabiyullaahi Huud iyo qoomkiisaa la sheega. Marka waa nimankan, waa reer Caad, ayagaa ku xiga, waa kaas, ayagaa ku xiga. Wadkuruu id jacalakum khulafaa'a, reer Caad marka Ilaahay ka warramayay fii suurati Alacraaf, wadkuruu id jacalakum khulafaa'a min bacdi qowmi Nuuxin. Waa ka marka ayagaa ku xiga qaaliban taariikhda ummaduhu say isugu xigeen. Qowmu Nuux waxaa ku xiga Nabiyullahi Huud qoomkiisii reer Caad. Waa kaa. Culamada qaarna waxay leeyihiin maya, waa reer Thamuud, oo reer Caad uu meeshanta laga saaray, reer Thamuud weeye nimankaani, oo waxaan u daliishanaynaa waxa lagu halaagay qaylo wey. Fa akhadathum asayxatu baa la dhihi doonaa, fa akhadathum asayxatu bilxaqi. Waxa qaylo lagu halaagay waa reer waa qowmu Nabiyullahi Saalix qoomkiisa, waa reer Thamuud. Amaa reer Caad maxaa lagu halaagay? Riixan sarsaran, dabayl qararac leh baa nimanka lagu halaagay. Marka fa akhadathum asayxatu markii la fiiriyo waa reer Thamuud nimankan. Taariikhda iyo qaabka ummaduhu isugu xigaan markii la fiiriyana waxaad moodaa reer Caad inay yihiin. Waa kaas. Kolkaasuu Ilaahay wuxuu leeyay: uma anshaanaa waxaan abuurnay min bacdihim qowmu Nuux bacdigooda qarnan ummad baan abuurnay, qarnigoo aakhariina kale. Faarsalnaa waxaan dirnay fiihim ummaddaa dhexdooda rasuulan baan ku dirnay, rasuulkoo minhum iyaga ka mid ah, an icbudullaha baan la dirnay, Ilaahay caabuda. Maa lakum idiima sugna min ilaahin ilaah, ilaahu hayruhu Allah aan ahayn. Afalaa tattaquun, wamiydna Ilahay ka baqayn? Maxay yidhaahdeen? Say nimanku isugu war eg yihiin fiiri. Mar kasta haddana dadka madaxda u ah, ugu barwaaqada badan, nicmada haysta baa kufriga la soo booda. Fiiri, waqaala almala'u, akhyaartii waxay yidhaahdeen oo min qowmihi rasuulkaa qoomkiisa ka mid ahaa, aladiina mala-oo kafaruu kufriyey, waxay yidhaaheen oo wakadabuu haddana beeniyey biliqaa'i alaakhirati, aakhira la kulankeeda, oo wa atrafnaahum weliba aan u nicmaynay filxayaati noloshii dhexdeeda aan ugu nicmaynay addunyaa dhowaanta badneed. Waa mala'i, Ilaah bay beeniyeen, biliqaa'i alaakhiratina way beeniyeen, waana kuwii loo nicmeeyo adduunka barwaaqada lagu siiyey. Maxay yidhaahdeen? Maa haadaa kani ma aha ilaa basharun bashar maahane, basharkoo milukum adinkoo kalaa. Ya'kulu waa cunaa, mimaa kii xaggiisu ka cunaa, ta'kuluuna adinkoo aad ka cuntaan, minhu maaga xaggiisa, wayashrabu waa cabaa, mimaa shay xaggiisu ka cabaa, tashrabuuna adina aad ka cabtaan. Muxuu idin dheri? Waxaa la rabay wax idinka duwan kulaha, wax idinka duwan. Waa kaas. Wala in adactum haddaad adeecdaan basharan bashar, basharkoo milakum adinkoo kalaa, inakum adinku idan kolkaas la khaasiruuna kuwa khasaaray baa tiin bay. Ayacidukuma wuxuu idiin yaboohayaa annakum adinku idaa midtum haddaad dhimataan oo wakuntum aad ahaataan turaaban caro iyo wacidaaman lafo, annakum adinka mukhrajuuna in laydin soo bixinayo muu idin yaboohayaa? Hayhaata hayhaata limaa tuucaduuna, waa fog yihiin waxa laydin yaboohayaa bay yidhahdeen. Ma dhici karto waxaas. Waqaala almala'u waxay yidhaahdeen akhyaartii oo min qowmihi nabigaas qowmkiisa ka mida, aladiina mala'uu kafaruu kufriyey oo wakadabuu beeniyey biliqaa'i alaakhirati aakhira la kulankeeda beeniyey, oo wa atrafnaahum aan u nicmaynay filxayaati dunyaa nolosha adduunyada aan ugu nicmaynay, waxay yidhaahdeen: maa hadaa ilaa basharun milukum, kani bashar adinkoo kalaa mooye wax kale ma aha, basharkoo milakum adinkoo kalaa. Maa hadaa ilaa basharun milukum, maa hadaa kani ma aha ilaa basharun basharkoo milukum adinkoo kalaa. Waa ka basharkoo ya'kulu cunaya mimaa kii xaggiisa ta'kuluuna minhu adinkoo aad ka cunaysa, waxa aad ka cuntaan buu ka cunaa, sidiinoo kale wax u cunaa, oo wayashrabu cabahaya mimaa kii xaggiisa tashrabuuna adinku aad ka cabtaan. Waa kaas. Markaasuu asagoo si walba idinla mida buu nebinimo sheeganaya.
Nin dan kalena weeye kulaha. Walain adactum, haddaad adeecdaan, basharan bashar, basharkoo milakum adinkoo kalea, inakum adinku idan kolkaa adeecdaan la khaasiruuna, kuwa khasaaray baa tihiin, waaba hoogteen bay yidhahdeen. Nin adinka idinla mida oo nebinimo sheegdaa iska raacdaan. Ayacidukuma wuxuu idiin yaboohayaa oo idiin sheegayaa annakum adinku idaa muttum haddaad dhimataan oo wa kuntum aad ahaataan turaaban caro iyo wacidaaman lafo, annakum adinka mukhrajuuna in laydin soo bixinayo muu idiin sheegaya. Hayhaata hayhaata lima tuucaduun. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam, wailayhi marjicu walma'aab.